Waa 13-ka bisha 12aad Diseembar sanada 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena dunida waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Hiiraan oo xilalkii u kala wareejiyey taliyayaasha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Shir looga hadlayay arrimaha warbaahinta oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyey waddanka Turkiga. Buuq iyo sabaxan ka dhashay kulankii golaha wakiilada Somaliland. Hoggaanka guddiga musuqmaasuqa dalka oo baaq guud u diray dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan wararkii ciyaaraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee kusoo dhawaada warkeena oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa maamulkan Hirshabelle. Waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa kusoo dhaweeyey labada gole ee dowlad goboleedkan oo ay qayb ka yihiin musharaxiin u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada oo ah halka Hirshabelle laga maamulo, halkaas oo uu kulamo gooni gooni ah kula qaatay xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa dhibaan lagu wadaa in markaasi ay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona ay ka mid noqon doonto maamul goboleedyada dalka ee bilaabay doorashooyinka golaha shacabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xilalkii u kala wareejiyey taliyayaasha saldhigyada booliiska ee magaalada Beledweyne, taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey. Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa munaasabadan xilalka uu ku kala wareejinay waxaa ku welinayay ku-xigeenadiisa qaar ka tirsan saraakiil ciidan oo ka kala socday ciidamada qeybahooda kala duwan sida booliiska, militariga iyo kuwa kale oo dhowr ah. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono qaabka istiraatiijiyadeed ee hadda ay ku howlgalaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne.
Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday, shaqadaasna ay fuliyaan ciidanka saldhigga ka tirsan. Kolley aniga hadalkaygu wuxuu u badnaa doonaa ficil, si dhaba ina shaqada u gudagalo, cudurrada jira inuu ogaado, dhibaatada maxaa keenay, see looga bixi karaa, waxaasoo dhan si dhaba aan u gudagalo, shaqadiina aan u bilaabo. Aniga sida ogtihiin waxaa ka imid talisa ciidanka booliiska Soomaaliya, saldhigga booliiska Beledweyne lagama waayan sargaal la magacaabo. Way joogaan ayagoo wax qaban karo, sharaf loo fiicanoo haddaba soo shaqeey, horan u soo shaqeey, laakiin waxaa laydiga rabaa cudurkii jiri jiray inuuna askarta noqon.
Amaro ayaa laga soo saaray carruurta ku dayacan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana taliyaha ama taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shir jireed ugu qabtay warbaahinta Muqdisho uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan in caruurtaasi wadooyinka laga ururiyo, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dadka daroogada sida qaldan ugu isticmaala wadooyinka, isagoona sheegay in sidaani oo kale sanadihii lasoo dhaafay ay ururiyaan dadkan. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin waxbarista caruurtaasi wadooyinka waaweyn xaalado amni darteedna looga qaado.
Amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Amarkaasu wuxuu odhanayaa waa in la ururiyaa dadka caruurta derbiyada daadsan ee agoonta iyo miciinlaawayaasha iyo kuwa kale oo daroogaystayaasha ah oo derbi jiifka ah, taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka. Siyaasadda ciidanka asluub boolisiga ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka miciinlaawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan, si bilicda magaaladuna u horumarto, nabadgelyaduna ay qayb oo qaadato.
Gudoomiyaha guddiga musuqmaasuqa dalka ayaa ka qayb galay shir ka dhacay waddanka Masar, gaar ahaan magaaladiisa lagu magacaabo Sharm el Sheikh, kaasi oo qayb ka ahaa kulamada looga hortegayo ama looga tashanayo sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqyada dalalka Afrika iyo kuwa kale ee markaasi caalamka. Shirkan oo ay ka qayb galeen dowladaha ugu waaweyn qaaradda Afrika iyo sidoo kale Qaar ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee ka socda wadamada kale ee Yurub ayaa iyagu waxaa looga hadlayay, welina diiradda lagu saaray sidii looga gudbin lahaa caqabadaha musuq maasuq ee dalalka qaarkood xilligan ka jira, Soomaaliyana ay qayb ka tahay wadamadaasi. Gudoomiyaha guddiga musuq maasuqa ayaa warbaahinta la hadlay kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba looga baahan yahay inay ka hortagaan wax walba oo keeni kara musuqa.
Shirkaasoo maanta ka dhacay waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el Sheekh, kaasoo Soomaaliya ay qayb ka noqotay sanadii aan soo dhaafnay 2020 bishii December, isla markaana bishii sideedaad 14-keedii ee sanadkan 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku soo bandhigeen caasimadda Muqdisho. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa kuna matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkani in aan dib u soo celino calankii ay ku lahayd 190-ka dal ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaan ee ku midoobay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa Ilaahay mahadiis, wuxuu inoo socon doonaa hal toddobaad, toddobaad kadibna waa lasoo gabagabayn doonaa.
Markana Somaliland aan eegno. Kulankii golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka dhashay buuq xoogan, taasi oo ay kiciyaan sida la sheegay xildhibaano ka tirsan mucaaradka, waxaana sidaasi oo kale iyadu halkaasi ka dhacay markaas dagaal gacanta la isla tegay. Xildhibaan ka mid ahaa kuwa mucaaradka ayaa la sheegay in la isugu tegay oo laba ka mid ah kuwa muxaafidka ay iskula tageen, waxaana sidaasi oo kale soo kala dhexgalay ciidamada booliiska oo iyaguna halkaasi rasaas ka riday. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo la hadlay warbaahinta markii uu kulanka furmay oo xaaladda ay degtay waxa uu sheegay in xeer kasta oo madaxweynuhu uu soo celiyo xildhibaanadu amaba golahu ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan mar kale dibna loogu celiyo madaxweynaha.
Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan rahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa.
Markan Koonfur Galbeed, ciidamada sida gaarka u tababaranaya ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Baay. Waxaa howlgalkan qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkaas, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedkaas ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay iyagu weli sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maylara Ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylara isa saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeya, nin la shaqeeya, shacabkan nin la shaqeey maku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey nimanka xogtiyo hayni in onta ku dhuumalaysadayno dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylara Ilaahayna noo guulay. Maylara isa wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid oo isin ku sugantiin masiin ku iraan way siin sheegane hal wadi siin furo in isin has dhiibtan ummatin kamid nagatan diintiisin beenta ka sheegasan oo maylara isa walanjarna ummata maylara diingna sheegdaasano walanjarna diin ahaynan kala dhaqamaasan waqtigii haleedi taas.
Gobolka Kentucky waxa uu ka mid yahay gobollada waddanka Maraykanka. Waxaa ku dhuftay duufaan halakeysay dhammaan halka ay ka kacday guryihii ku yaalay.
Dadka qaarkiis ayaa guryaha hoostooda laga soo saaraya. Waxaa socda gurmadyo kala duwan oo ay sameynayaan kooxda gurmadka degdega ah ee waddanka Mareykanka, gaar ahaana gobolkaasi, iyadoona halkaas ay ka dhasheen khasaarooyin fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda gurmadyo kala duwan ayaa socda, lamana xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee dhimashada ah ee ka dhashay duufaantaasi. Ciyaarihiina horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray, qaarkood kooxuhu waaweyn waa la bareejiyey oo bareejo ayaa la geliyey, halka kuwa kalena ay badiyeen. Hogaanka kala sarreyntiisii weli waa sidii, kooxda City ayaa hogaanka u haysa oo Liverpool ayaa labaad ku jirta, halka Chelsea-na saddexaad ay markaasi ku jirto. Horyaalada kale ee caawa iyadana la ciyaari doono waxaa ka mid ah Liga 1 amaba La Ligaha oo hal ciyaarood ay ka jirto, iyo sidoo kale Serie A-da oo isagana hal ciyaarood ay ka jirto. Natiijooyinka wuxuu kusoo kordhana barnaamijyadeena ay wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Guud ahaana waa iga intaas warkii dunida. Nabadgelyo.